Socday iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed iyo khubaro ku xeel dheer dhanka beeraha. Kulanka ayaa lagu falaaqeeyey ujeedada laga leeyahay dejinta siyaasadda lagu horumarinayo iskaashatooyinka beeraleyda, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ka qaybgalayaan ama isku aqoon wadaarkaas dood iyo fikrada isku saabsanaya. Waxaana wax kabedel lagu sameyn doonaa sharcigii hore loogu dhaqmi jiray oo ah sharciga doorashooyinka ama sharciga beeraleyda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaasi furay ayaa sheegay in wada shaqeynayaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda beeraha iyo iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed si loo dhiirigeliyo beeraleyda wax soo saarka gudaha dalka. Waxaana sidoo kale kulankaasi ka qaybgalaya brofesoro kala duwan oo aqoon u leh dhinaca dalagyada kala duwan, iyadoo 30kii sano soo dhaafay ka jirin wax soo saarka dalka uu hoos u dhacaya. Waxaana markaan wasaaradda beeraha ku howlantahay sidii loo xoojin lahaa in wax soo saarka dalka iyo weliba beeraleyda Soomaalida la dhiirigeliyo. Wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ku qabatay shir wada tashi ah oo ay ka qaybgalayeen hay'adaha ku shaqa leh dib u eegista dastuurka iyo weliba beesha caalamka. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa gudoomiyey shirka wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen beesha caalamka oo ku lug leh arrimaha dastuurka ee dalka. Shirka oo ay ka qaybgalayaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga iyo hay'adda madaxa bannaan ee UNDP Soomaaliya iyo mas'uuliin kala socotay UNSOM, dalalka sidoo kale Norway, Sweden iyo Switzerland ayaa sidoo kale xubno u joogay, kaasoo la filaya in laga soo saaro warmurtiyeedyo ku aadan wadatashyada ugu dambeeyay ee lala yeelanayay xubnaha beesha caalamka iyo weliba kuwo kale ee guddiga ka mid noqonaya. Waxaana lasoo gabagabayn doonaa wadatashigaasi muddo gaaban kadib, iyadoo bil ay ku harsan tahay intii loo qabtay in dib lagu sameeyey 15-ka cutub uu ka kooban yahay dastuurka dalka, iyadoo maalin dhoweedna ama toddobaatan gudihiisna lala yeeshay aqoon-yahano Soomaaliya si loo muujiyo aragtidooda ku aadan in dastuurka dalka lagu soo gabagabeeyo fikrad ku dhisan Soomaali. Ugu dambeyntiina, dowladda kumeel gaarka ee Bolivia ayaa soo saartay sharciga doorashooyinka ee dalkaasi. Dowladda kumeel gaarka ee Bolivia ayaa soo bandhigtay hindis sharciyeed kaasoo ujeedkiisu yahay in loo maro doorashada cusub ee lagu xakameynayo rabshadaha ay ku dhinteen ilaa iyo 32 qof iyo markii ay iskhilaafeen bishii Oktoobar. Labada aqal ee South America iyo Congresska ayaa la filaya inay ka doodaan sharcigaas doorashooyinka laga bilaabo Khamiista maanta. Sharcigan ayaa baabi'in doono codbixintii Oktoobar 20-keedii, waxaana magacaabay guddi cusub oo doorasho ah muddo 15 maalmood gudahooda kadib, waxaana wadahadal ama la xoreyn doonaa codeynta cusub, waxaana hogaamin doona garabka bidix muddada dheer dalkaasi maamulaya iscasilay cadaadis ku yimid bishan gudaheeda, waxaanu iska casilay in markaan taageerayaasha ama banaanbaxa ay dalbanayeen in wax kabedel lagu sameeyo doorashada dalkaasi laga qaban doono. Daawadayaal, warka koobnaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Aan dib ku celiyo qeybaha kaara barnaamijka iyo Leela Cadceed Ibrahim Faransa.
Warkaasi oo koobanna waxaad kala socoteen barnaamijka Saaka iyo Dunida uu daahfur u ahaa barnaamijkana Saaka iyo Dunida oo inoo bilowday daqiiqado ka hor 9-ka aroornimo ee saacadda Geeska Afrika. Qodobada barnaamijka saaka ku maqlaysaan iyo qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena, Ibraahim Faransa.
Waa mahadsan tahay, Leyloy. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa Maxamed Cali Aar oo caan ku ah astaanta qaranka, gaar ahaan calankeena jamhuuriyadda ee buluuga, ku qaabilay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya habeenimadii xalay. Maxamed Cali Aar ayaa ah wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, kaasi oo inta badan jecel inuu xirto labiska ay calanka qarankeena markaasi ku samaysan. Sanadkan gudihiisa ayaa Maxamed Cali Aar isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa halkaasi ciidamada Somaliland markaasi ay gacanta ku dhigeen oo dhibaatooyin ballaaran oo jirdil ay qayb ka tahay loogu geystay. Taa beddelkeed waxa uu helay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, markaasi astaanta qaranka markaa guddoonsiiyo, qaabilo, madaxtooyada Villa Soomaaliyana lagu qaabilo, kulan dhiiragelina markaasi loo sameeyey wiilkaasi dhalinyarada.
Mahadsanid, Ibraahimow.
Astaantayda wadaniyeed.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Ayaa waxa ay shaqada ay u fasaxday hay-adaha Media Inc iyo weliba hay-adda Perspective oo shaqada hore ay uga joojisay, haatana kadib marka ay soo buuxiyeen shuruudaha looga baahan yahay wasaaradda dib ugu fasaxday shaqadooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa ka warbixinaya dib u helista ama shaqa u fasaxidda labadaasi hay-adood.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Nofembar 2019-ka, waxaa wasaaraddu ay dib u fasaxday oo ay dib ugu ogolaatay inay waddanka ka shaqeeyaan laba hay-adood oo lagu kala magacaabo Media Inc iyo Perspective Media, oo shaqada la xiriirta saxaafadda iyo communicationka ay wasaaraddu ka joojisay 12-kii bishan, kadib markii ay muxuu ahaa ku guuldaraysteen in ay raacaan habraacii wasaaraddu ay u dejisay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta iyo saxaafadda iyo communicationka, si loo hubiyo in dhammaantood ay waafaqsan yihiin siyaasadda golaha wasiiradu ay ansixiyeen ee wacyigelinta qaranka iyo siyaasadda horumarinta saxaafadda Soomaaliyeed ee iyadana ay golaha wasiiradu ansixiyeen sanadkii 2015-kii. Haddaba markii kadib labada hay-adoodba ay si buuxda ugu hoggaansameen dhammaan shuruudihii laga rabana ay buuxiyeen, wasaaraddu waxay dib ugu ogolaatay inay shaqadoodii qabsadaan, ka shaqeeyaan horumarinta saxaafadda iyo wacyigelinta. Waxaan runtii anigoo ku hadlaya magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo guud ahaan wasaaradda rabaa inaan u mahad celino dhammaan dalalka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta iyo saxaafadda iyo communicationka ama isku xirka, shaqada wanaagsan ee waddanka ay ka hayaan iyo dadaalka ay ku garab taagan yihiin wasaaradda iyo shaqadeeda. Balse wasaaraddu waxay mar kale adkeynaysaa dhammaan hay-adaha ku lugta leh howlaha la xiriira wacyigelinta iyo warbaahinta in ay raacaan oo ay ku shaqeeyaan mabaadi'da ay wasaaraddu u dejisay iyo muxuu ahaa siyaasadaha qaran ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen, si loo ogaado in dhammaan shaqooyinka waddanka ka socda ay yihiin kuwo ku salaysan siyaasadda ay dowladdu dejisay. Arrintaa wasaaradda waa ka go-an tahay, welina waa ku taagan tahay. Cid walba oo diyaar u ah inay raacdo oo hanaankaas ku shaqaysana, wasaaraddu waxay halkan ka cadaynaysaa in loo fududeyn doono, lagu gacan sii doono. Ujeedaduna waa in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta, waana in la hubiyaa wax kastaahi inay waafaqsan yihiin oo ay ku fadhiyaan siyaasadda ay dowladdu dejisay ee wasaaraddu ay mas-uulka ka tahay hirgelintooda. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan si wanaagsan u wada shaqayno, inaan u hogaansano awaamiirta iyo nidaamyada iyo shuruucda waddanka muxuu ahaa ka jira, si taasi ay inoogu sahasho wada shaqayn iyo iska warqab iyo isla xisaabtan, in la hubiyo in fariin kasta iyo shaqo kasta oo la qabtaahay ay tegayso meeshii loogu talagalay, ay u adeegayso dadkii loogu talagalay inay u adeegto, ayna raacsan tahay siyaasadaha qaran ee la dejiyey ee sharciga ah ee golaha wasiirada maray. Waa mahadsantii.
Waa tahay, halkaad nagala socotaana daawadayaal oo barnaamijka Saaka iyo Dunida waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Haye Ibrahim France.
Waa mahadsan tahay Leyloy. Markan waxaanu aadaynaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalkeena Soomaaliya ayaa si wada jir ah waxay u sheegeen inay muhiim tahay in golaha baarlamaanka dalka ay markaasi ay dhammaystiraan shuruudaha iyo weliba shuruucda kala duwan ee muhiimka u ah dalka, in sida ugu dhaqsiyaha badan markaa loo wada ansixiyo ama laisku raaco ama wax badan laga qabto. Haddaba guddoomiyaha golaha shacbiga iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa si wada jir ah arrintaasi uga hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan filayaa maanta isu imaanshaheenna ee guddoomiyaha ka hadla, waxaan isleeyahay innagu Soomaali haddaynu nahay, dhaqan ahaan Soomaalidu way isdiidi jireen. Markay isdiidaanna inta laysu yimaado ayaa arrinta laga wada hadli jiray.
Markaan sidaa leeyahay waxaan ka hadlayaa wakhti ayna dawla jirin. Laba qabiil oo Soomaaliya dagaalamay, dad baa la kala dilay, geelna waa la kala qaaday. Waa la isu yimid oo la tashaday. Odayaashii meesha yimid nin ka mid ah ayaa warkii gabay ku sheegay warkiisii. Wuxuu yidhi, ninkii aan gob ahaynin wixii gaadhay ma sheegto oo runtuu gees ka mara. Waa inaadna gasheen goodiray idin raacday ku godeeye Wajaale gacantaan kugu siiyey. Halkaa kaaga garaabay ee xaajadii garab tiilay een u geystay naftaadan adna iiga garab. Guurtidii aanu laynay ee godka aakhare jiifta iyo geel yaroo idin hesheen iyomaad golgudeen buuri. Gabaygaas gabay lagagama jawaabayuu yidhi odaygii dhinaca kale ka soo jeeday ee jawaabtu waxa weeye geelii waa celis, raggii guurtidii la dilayna magtoodiis waa bixis. Ujeeddadaan ka leeyahay waxaan idiin sheegay, innagu baarlamaankii Soomaaliyeed baynu nahay, laba aqal baynu nahay, khilaaf baa dhacay, waynu kala maqnay. Haddii aynu gar qaadan weyno oo aynu garan weyno maxaa inaga xun iyo xaggee wax jiraan, waxa weeye dalkeenna waxtar u noqon mayno, hoggaamintiisana ma wadi karayo. Khilaaf baa jiray mudday labada aqal kala maqnaayeen, shuruuc baa istaagtay. Annaga oo guddoonkiina arrintii waxaanu isweydiinay iyo guud ahaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo siduu hadda sheegayo dee shuruucda ay caddaynayaan baarlamaanka Soomaaliya inuu ka kooban yahay laba aqal. Arrinta miisaaniyadda waa miisaaniyad qaran weeye, waa sharciga ugu muhiimsan uu dal samaysto oo uu saamayn ku leh dalka oo dhan. Waxa weeye siduu hadda qodobadii uu sheegay ayaa caddaynaya sharci ay baarlamaanku soo ansixiyeen ayuu madaxweynuhu saxeexaa. Waa qodob dastuuri ah. Kolkaa baarlamaanka Soomaalidu ma hal aqalba mise waa laba aqal? Waxaan annagu aanu isnidhi taariikhdu hadda muddadeennii wayba dhammaatay. Hadda baarlamaanka dowladda Soomaaliya guud ahaan waa 4 sano, afartii sano dhammaatay. War maxaan ka tagnaa oo berri baarlamaanka iman doona oo uu raacaa in aan samayno ayaan isla garanay. Waxay noqotay taas markaas qodobo taagnaa oo laysku hayay inaan saxeexno ku heshiino. Waa baarlamaankii aqalna meel lagaga dhacay ma jiro. Waxaan codsanayaa mas-uuliyadda ina saaran ee dalkeenna inaga saaran een arkayno maanta xaaladaha jira, wadajirkeenna iyo waxqabadkeennu xalkii buu noqonayaa. Laakiin hadday noqoto inaan kala taagnaano, hadde waxa weeye waajibkiina saarnaa ma aynaan fulin. Waxaan codsanayaa xubno golaha shacabka aan maqlayaa, ogaada waa sharci waxa aynu inagu ku dhaqannaa ee dalka laynaga sugayaa inaynu samayno, aynu dalka u diyaarino mustaqbalka. Waxa weeye waxa inaga dambeeya baarlamaanka dambe inaga dambaynaya raad ishaysadkeennii muddada siduu guddoomiye u sheegay 3 sano oo dhadhow soo jiitantay inaan intaan ka baxno sanadka inoo haray inagoo wada jira Inaynu samayno shuruuc dalkan anfaca. Baarlamaanka inaga dambeeya ee iman doonaana inuu raad u raaco oo aan laysku qabsan inaan ka tagno. Arrintu waxaan filayaa guddoomiyaha qodobadii idiin sheegay ee aan raacnay oo ah qodobo dastuuri ah. Waxaan leeyahay wadajirkeennu iyo wada shaqaynteennu waxay guul u tahay dalka Soomaaliyeed. Kala maqnaanshaheenna iyo iskhilaafkeennuna wuxuu dhib u yahay dalka Soomaaliyeed guud ahaantiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wadajirkeennu waa midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mahadsanidin.
Kow, intaanan u gudbin ansixinta ajandaha, waxaan rabaa wax yar inaan isdhegaysanno. Guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeennada iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka marka ugu horreysa waa soo dhaweyneynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in taqriiban 3 sano ku dhowaad oo ay kala maqnaayeen labada aqal ee baarlamaanka oo waajib ay ahayd inay wada shaqeeyaan sida uu qeexayo qodobka 55aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Baarlamaanka marka la micneeyo uu ka kooban yahay golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Maanta aadaan idiin soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay in 3 sano muddo ku dhow ay uu noqdo kulankan kulan wada jira oo ay labada aqal ay wada fadhiisteen. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare, golahan in muddo ah waxay wadeen shaqooyin aada muhiim u ah. Muddada shaqadaasi ay socotayna shuruuc badan oo halkan aan soo ansixinay khilaaf labada aqal dhexdooda ah ayay shuruucdaasi dhaqangal u noqon waayeen ama shuruucdaasi ay ku hakadeen golaha aqalka sare ee baarlamanka. Sida uu qorayo qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madaxweynaha wuxuu saxiixaa shuruucda ay soo gudbiyaan ama ay soo ansixiyaan ama uu soo ansixiyo baarlamanka. Sidaa awgeed shuruucda golaha shacabka uu soo gudbiyey oo meeshaasi golaha aqalka sare aad baan u ammaanaynaa. Muddadii uu jiray howlo fara badan ay qabteen, wax badanna waa wada shaqaynay. Go'aankii aan gaarnay oo ahaa in xal loo helo khilaafka ee labada aqal oo aan kala saxiixannay waxay waafaqsan tahay dastuurka ku-meel gaarka ah sida uu qorayo qodobka 79aad, qodobka 90aad, qodobka 55aad iyo qodobo kaleoo la mid ah dastuurka ku-meel gaarka oo markaasi ahayd arrinta ku saabsan miisaaniyadda dowladda. Heshiiskaasi wuxuu qorayaa in habraaci la diyaariyo, xeerhoosaad labada gole ay leeyihiin la diyaariyo. Laakiin annaga waxay nala noqotay inta hawshaasi la wado aan diyaarinayno inaanan loo fadhiisan, maadaama muddadu wakhtiga uu isa soo gurayo na looga fadhiyo waddankan doorashada meeshuu aadi lahaa 2020 iyo 21-ka, inaanan sugin inta ay soo dhammaystirmayaan, laakiin hadafku uu ahaado labadan golo say u wada shaqayn lahaayeen.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare oo si wada jira markaa hadal jeedin markaa usoo jeediyay ay ahaayeen oo ka hadlayeen in baarlamaanka dalka ee labada aqalba si wada jira uga wada shaqeeyaan horumarka dalkeena Soomaaliya. Marka Leyla Cadceed, dhankaaga.
Waa tahay Ibraahim, oo haatana waxaynu eegeynay halkaasle gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda looga baahan yahay in ay golaha u faahfaahiso qorsheynta dalka ee looga cafinayo deynta. Gudoomiyaha ku-xigeenka golaha shacabka Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa waxa uu ka hadlay arrintaas, islamarkaana u jeediyey beeqaasi wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa wasiirka, waxaan rabaa inaan laba kelima idhaahdo. Wasiir, waxaan rabaa xildhibaanadu waa dareemaynaa, waa u jeednaa dareenkooda iyo waxa ay qabaan, waa sax. Sida ay su-aalaha u weydiiyaan in loogu jawaabana muhiim waay. Wasiir, waxaan kaa rabnaa saddexdii sano soo dhaafnay deyn cafisaad nagu wareerisay. Deyn cafintaas waa fiican tahay, waddanka in deyn laga dhaafo muhiim waaye, waana loo baahan yahay. Cid hadda qof Soomaaliya oo diidi karto Soomaaliya deyn lagama cafinayo dhahaysa ma jirto, oo deyn in lagu leeyahay waa ognahay, deyntii la dhaafo waa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa deyn cafintaas 3 sanaa wadeen, saddexda sano oo aa wadeen waxaan rabnaa inaan helno warbixinteeda oo dhamaystiran. Hadal naloo sheegaya keliya ma rabno. Waxaan rabnaa wax qorayaasha ay ku qancaan inaad keentiin, khaasatan adiga wasiirka ah. Waxaan kaa rabnaa inaad halkaan timaado maalin maalmaha ka mida, horta aad noo sharaxdo deyn cafinta meesha ay marayso, waxa aad qabateen, faa'iidada aan helayna. Waxaan rabnaa in naloo sheegaan rabnaa meeshaa la keeno. Maalin waxaa rabnaa inaad timaado oo aad sharaxdo oo aad noo sharaxdo deyn cafinta meesha ay marayso. Dadku haddii aysan helin waxa aad ka shaqaynaysay deyn cafinle aad noo sheegtoon waxbana ka haynin raadkeeda, see marka waxaad keenta aan waxa ugu dhahnaa waa ku talagele. Waxaan kaa rabnaa inaad keento riboort cad oo xildhibaanada ay fahmi karaan ee mataqaanaa oo lagu qanci karo. Adaa lagaa sugaya taas oo ra'yigaas waa isla qabnaa annaga dhan xildhibaanada, waa inaan helnaa, waa ku talageli. Tan kale waxaan rabaa, waxaa laga hadlay shaqaalaha. Shaqaalihii waxaa ku xirteen deyn cafinta in la shaqaalay oo miisaaniyaddii saddexdii sano aan soo dhaafno kumiidan soo dirin. Waxaad daysan deyn aan nagala cafinaya haddaan shaqaalo ku darno deyn kale ma qaadan karno. Aan ogolaanne bal sababtii shaqaalihii ilaa saddexdii sano loo qori waayey oo deyntaas loo dhaafaya ayaan rabna horta inaad noo keento, aan ka garaabno dadkan aan u sheegnay deynaan nagala dhaafaya, raalli ahaan markay deynta nagala dhaafaa shaqadii la helaa aan dhahno wax cad inaan helno waa. Tan kale, xafiisyada, xafiiska madaxweynaha.
Waa tahay gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayuu ahaa uu ka hadlayay habka faahfaahinta ee wasaaradda maaliyadda looga baahan yahay ee nidaamka qorsheynta deyn cafinta ee Soomaaliya. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socoteen. Haatana Ibraahim.
Waa mahadsantahay Leylo. Markana maanta waxay ku astaysan tahay maalinta macalinka oo markaasi dunida oo idil si weyn loogu dabaaldegayo. Haddaba muhiim ceenkee ah ayay u leedahay barayaasha ama macalimiinta Soomaaliyeed maanta oo kale? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Tarsan.
Maalinka Macalinka Soomaaliyeed 21-ka Nofembar oo maanta ku beegan waa maalin qaas loo maamuuso macalimiinta iskuullada, maxadiyada iyo jaamacadaha, waana maalinka mahadnaqa iyo abaalgudka barayaasha Soomaaliyeed oo indhaha u furay bulsho mugdi dhex dabaalanaysay. 1974-tii bishii Nofembar 21-keedii ayaa loo aqoonsaday maalinka macalinka Soomaaliyeed, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii militariga ahayd ay si wadajira u muujiyeen muhiimadda uu macalinku leeyahay.
Macallimiinta ayaa loo tixgeliyaa inay yihiin ciribtirka jahliga, isku xidhaha dunida, hagaha dadka, barbaariyaha iyo ababiyaha arday wax ku soo kordhiya dunida.
Waxaan is leeyahay macallinka nolosha casriga waa kan hogaaminaya. Waxaa weeye cidda bulshadan la rabo inay noloshaas casriga la socodsiiso waa macallinka. Marka macallinka waxaa waa inuu hormariyo xirfadiisa, waa inuu hormariyo aqoonta uu leeyahay, qalabka waa inuu hormariyo, adeegsiga teknolojiyada waa inuu hormariyo. Waxaa weeye teknolojiyada waxaa weeye shay aada u kabaya macallinka una sahlaya inuu guto muhiimadiisi.
Marka runtii macallinku waa muhiim. Macallinka teknolojiyada iyo adduunka la socda waxa weeye ardaygiina wuu waxbuu bari karaa, sababtoo ah macallinku hadduu maadadii keliya ku takhasuso uusan teknolojiyada adduunka la socon, waxa weeye ardaygii inuu ku caajiso, sababto waa inuu kusoo bandhigi karo wax walbo adduunka waxbarashada heerkeeda inuu kusoo bandhigi karo teknolojiyadii. Marka saas ayuu muhiim u yahay.
Macallimiinta Soomaaliyeed waxay kaalin wanaagsan ka qaateen koritaanka caqliga iyo hafakirka bulshada tan iyo goortii magaalooyinka la soo galay in loo jihaysto rugta waxbarashada loo tago.
In maaragtay macalinka la siiyo maaragtay qiimo gaar, qiim gaara la siiyo noloshiisa iyo maaragtay laga warqabo, dhiirigelin dheeraada loo sameeyo. Waxaan ognahay waddankeena hadda macallimiinta joogta waxay si duruufay ku shaqeeyaan, duruufahay ku shaqeeyaan waa duruufo runtii ay u dulqaataan, laakiin aad u adag. Duruufahaas macallimiinta in lala qaybsado, in la kaabo.
Dee annaguna Soomaali kolley macallinku qiimo gaar u noolahaa. Waxaan una aqoon jirnay waaridka saddexaad, waarid koobaad, kan labaad, kan saddexaad. Markaan yarayn oo dee dugsiyada dhigan jirnay, waxaan xasuustaa kelmadaan isticmaali jirnay: macallinkeen allow kaal, macallinkiis allow kaal. Macnaha ilaa iyo waxaan gaarsiin jirnay sidii awoowo kale aan ka dhigi jirnay macallinkiisa xitaa.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka.
Waa tahay, haatana gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka.
Kaa dhexgalo Leyloy, waa usoo laabanayna, waqtigu aad noo kulaalay, dad badan oo isboortiga xiiseeya ayaa aad noo sugaya. Bal yaa diyaara marka?
Xabiib Axmed Cali iyo weliba xubintii isboortiga iyo waxyaabihii ugu dambeeyay isboortiga laga qoray saaka iyo dunida.
Tahay Leylo, adigii Ibrahim Faransa. Dhanka ciyaarahana waxaa ugu xiisaha badan kooxda Barca ayaa kusoo biirtay dhowr kooxood oo doondoonaya tababarihii Tottenham laga eriyey ee Mauricio Pochettino. Dhowaan waxaa soo baxay in kooxda Bayer ay tahay kooxda ugu horeysa ee qaadan karta xidigii hore ee kooxda Espanyol Mauricio Pochettino, kaas oo dhowaan laga eriyey kooxda caanka ah ee Tottenham, iyadoo markii la eriyeyna shaqadaasi loo dhiibay tababaraha kaftanka badan ee Jose Mourinho. Maamulka kooxda Barca ayaa hadda ku fekerayay inay ugu dambeyn shaqada ka eriyaan ama ka eriyaan tababare Ernesto Valverde, inkastoo la tilmaamay inuu taageero weyn ka heyso qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Barca, gaar ahaan kabtan Leo Messi. Haddana wargeyska caanka ah ee Marca ayaa lagu daabacay in jamaahiirta kooxda Barca ay doonayaan in la eriyo tababare Ernesto Valverde, waxaana hadda soo baxaya hadalheyn ku aadan in kooxda Barca ay tahay kooxda labaad ee doondooneysa tababarihii hore ee kooxda Tottenham Mauricio Pochettino. Waxaa la tilmaamay in ninka reer Argentine uusan jecleen inuu maamulo kooxda Barca, maadaama uu horay uga soo ciyaaray kooxda Espanyol oo ay xifaaltamaan kooxda Barca, maadaama labada kooxoodba ay ka dhisan yihiin gobolka lagu murusan yahay ee Catalonia. Dhinaca kale, maamulaha cusub ee Tottenham Jose Mourinho ayaa durbo dalbaday dhowr ciyaaryahan marka la gaaro bisha January ee sanadka soo aadan ee 2020. Special One ayaa doonaya xidiga Real kacdoonka ka ah ee reer Wales Gareth Bale, xidiga reer Portugal iyo kooxda Sporting Lisbon Bruno Fernandes, iyo sidoo kale xidiga kooxda Benfica oo ka dhisan horyaalka Portugal Ruben Dias, iyo xidiga Man U iyo xulka Serbia Nemanja Matic. Dhammaan ciyaartooydan ayuu Jose Mourinho doonayaa inuu qaato bisha January si Tottenham ay noqoto koox awood leh. Mourinho ayaa u yimid koox habacsanaan xoogan ee xilligan ka muuqato, inkastoo Isbariska ay tahay mid ka mid ah kooxaha aadka looga cabsado horyaalka England ee loo yaqaano English Premier League. Waxaa la aaminsan yahay in Mourinho uu tartan culus geli doono Maadaama kooxdiisu hadda ay ku jirto xaalad aan wanaagsaneyn, laakiin ninka reer Portugal ayaa ku caanbaxay isbiirid iyo tartan xoogan inuu galo koox walba oo uu maamulo. Dhinaca kale, kooxaha ama kooxda Inter ayaa xiiseynaysa xidiga reer Faransa Olivier Giroud. Ninkan oo da'diisa ay tahay 33 jir ayaan ku faraxsaneen maamulka tababaraha Chelsea Frank Lampard, kaas oo ka doorbiday labada ciyaaryahan ee Tammy Abraham iyo sidoo kale Michy Batshuayi. Giroud ayaa loogu hanjabay in laga saari doono ciyaartoyda xulka Faransa, maadaama tababare Didier Deschamps uu ku xujeeyey inuu helo koox uu si joogta ugu ciyaaro. Tababarihiisii hore ee Chelsea, ninka hadda maamula Inter Antonio Conte, ayaa si weyn u jeclay xirfadda ciyaareed ee xidiga xulka Faransa, wuxuuna doonayaa inuu soo dhaqaajiyo bisha Janaayo, laakiin waxa uu shuruud ka dhigay in ninka reer Faransa uu dhimo mushaaraadka xaddhaafka ah ee uu ka qaato garoonka Stamford Bridge. Kooxaha Real iyo Barcana waxay xiiseynayaan daafaca Inter Milan iyo xulka Slovakia Milan Skriniar. Ninkan oo da'diisa ay tahay 24 jir ayaa ka mid noqday ciyaartooyda muhiimka ah ee tiimka tababaray Antonio Conte, waxaana lagu qiimeeyaa in ka badan 100 milyan. Labada kooxood ee ka dhisan horyaalka Spain ee Barca iyo Real ayaa doonayay in xiddigan ay u wiciyaan ka ciyaaridda horyaalka Spain, maadaama xilligan lagu tiriyo mid ka mid ah daafacyada ugu fiican adduunyada. Labada ciyaaryahan ee kooxda Liverpoolna ee kale ah Maxamed Salah iyo sidoo kale Andre Robertson ayaa la tilmaamay in shaki weyn laga qabay inay ciyaaraan kulanka adag ee Liverpool horyaalka Ingiriiska ee la ciyaari doonto kooxda Crystal Palace. Waxaa la tilmaamay in labada ciyaaryahan ay dhaawac qabaan, iyadoo hadda ay u badan tahay inaysan ciyaarin kulanka xiisaha badan ee Crystal Palace ay wajihi doonaan, iyadoo tababaraha kooxda Crystal Roy Hodgson uu tilmaamay inay kooxdiisa dooneysay inay dhulka dhigto awoodda ciyaareed ee Liverpool, oo ah kooxda keliya ee aan laga adkaan xilligan horyaalka England ee loo yaqaano English Premier League. Kooxda Barcana waxay dooneysaa xidiga Arsenal Pierre Emerick Aubameyang. Waxaa la tilmaamay in xidiga xulka Gabon uu diidan yahay inuu kooxda Arsenal la gala qandaraas cusub, maadaama uu heshiiskiisu dhammaanayo 30-ka bisha Juun ee sanadka 2021. Waa mid ka mid ah weeraryahanada xilligan ugu fiican qaaradda Yurub, waxaana la tilmaamay inay aada u xiiseynayso kooxda Barca oo dooneysa inay geliso booska uu dabcan faarujin doono waayeelka reer Uruguay Luis Alberto Suarez, kaas oo ay da'du ka daba timid. Maamulaha Arsenalna Unai Emery ayaa la tilmaamay inuu noqon doono macalinka xiga ee la eryi doono kadib markii dhowaan shaqada laga eriyey tababarihii Tottenham Mauricio Pochettino. Taageerayaasha Arsenal ayaa durbo bilaabay inay dalbadaan in la eriyo ninka reer Spain Unai Emery, kuwaas oo ka carooday guuldaradii ugu dambeysay ee Arsenal ee kala kulantay kooxda Leicester City. Waxaa la sheegay in taageerayaashu ay dalbanayaan in shaqadan loo dhiibo caawiyaha tababaraha kooxda City Pep Guardiola, Mikel Arteta oo hore ugu soo ciyaaray Arsenal. Waxaa la tilmaamay in Unai Emery uu lumiyey kalsoonida taageerayaasha, ciyaartooyda iyo maamulka kooxda The Gunners, iyadoo la sheegay in kulanka ugu soo horeeya haddii Arsenal laga adkaado in la eryi doono tababarihii hore ee kooxda Paris Unai Emery. Intaas ayaan ku hakinayaa xubinta ciyaaraha, idinku celiyo Faransa iyo Lelo.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa warbixintaasi isboortiga aad kala socoteen iyo weliba Xabiib Axmed Cali. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay qeyb ka aheyd. Haatana gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa ay booqdeen cisbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho iyo weliba xarunta dhalinyarada ee gobolka Banaadir, waxaana ay u ballan qaadeen mid kamid a bukaanada cisbitaalka Keysaney jiifay oo xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato in dibadda loo qaadi doono ama wax laga qabanayo xaaladiisa caafimaad. Haddaba guddoomiyaha ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa waxa ay ka hadashay booqashada cisbitaalka Keysaney iyo ballanqaadka bukaan ka mid ah bukaanada ku jira cisbitaalka oo xaaladiisa caafimaad ay liidato ay u ballan qaatay in dalka dibadiisa loo qaadi doono. Sidoo kalena waxay ka hadashay xarunta dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo booqasho ay ku tageen iyo qiimeyn. Maray ka hadlaysa arrimahaasna waxay dhahday:
Banaadir dayactirka ku socday maraysa si gabagaba ah, meel qurux badan Ugu imaan karto dhalinyarada gobolka Banaadir, waxna ka baran karto shaqooyinkoodii ay caasimadda ka hayeen, ay xafiisyadii ay ku gudan lahaayeen ay diyaar tahay. Maamulka gobolka Banaadir, sidaad ogtihiin, uu ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar, waxaa naga go-an inay dhalinyarada gobolka Banaadir ay yihiin dhalinyaro lafdhabar u ah caasimadda gobolka Banaadir ama dalka oo dhanba. Annaga waxaa naga go-an horumarinta dhalinyarada iyo tayeenta dhalinyarada, dhalinyaro wax garata, dhalinyaro aqoon leh, dhalinyaro wax qabsan karta, dhalinyaro dalka dhisi karta inaan soo saarno ayaa naga go-an haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, xarunta waxaa ku yaala dhowr meelood holkii loogu talagalay dhalinyarada in lagu wacyigeliyo ama ay ku qabtaan fikradahooda quruxda badnaa ama wax soo saarkooda ay kusoo bandhigi lahaayeen loogu talagalay. Hol kaloo lagu bari doono dhalinyarada aqoon kororsigoodii, qaybta computerka laabka, sidaad arkaysaan, oo loogu talagalay 17-da degmo dhalinyaradooda in lagu tayeeyo aqoontoodii, iyo hadday noqon lahayd qayb kale oo xafiisya. Sidaad rabna annaga marka tan gobol ahaan ama naga go-an dhalinyarada caasimadda inay noqdaan dhalinyaro waxtar leh, awood leh, wax qabsan kara inay tahay. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa gudoomiye Makraan sida hoosha quruxda badan gudoomiyaha dhalinyarada iyo tiimkiisaba ay usoo bandhigeen, ay si isxilqaan ee qaarkood ay ugu dhiseen. Waa ku mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka. Gudoomiye, aada ku mahadsantaa. Wixii dhimana maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu dhammaystiro, mar dhowna xiriga laga jara haddii ilaa yiraahdo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa gudoomiyaha maamulka maaliyadda. Waa mahadsantihiin.
Jira xanuun hayo aad u cabaaday, xanuunsan runtii. Marka anagu ka gobol ahaan waxaan u joognaa gobolka inaan dadka Soomaalida ah aan fiirno dhibaatadooda qanacsiyada ay u kala daran yihiin. Waa wiil yar oo 5 jira, dembi ma gelin, asagoo joogo gurigiisa xabad ayay ugu timid xarkiisa sidaa ii sheegtay. Oo rabay inaan ka xaqiijiyo oo ahaa waxba lagama qaban karo dalka Soomaaliyeed, oo xabada waxay u taalaa jeesiga, macnaha feeraha ayaa ku taala xabadda. Marka runtii sababtaan kusoo raadiya oo madax inta waxay tahay inaan ogaado in xaalkiisa wax laga qaban karo iyo inaan waxba aanan laga qaban karin dalka gudihiisa. Marka waxaan qaadanaynaa go-aan anigoo la tashan doono gudoomiyaha shaqeynada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir inaan Ibrahim Yare, taliya Ibrahim Yare, magaciisa Yare waxaa leeyahay taliya Ibrahim Yare ah, inaan u fiirino oo macnaha bini'aadinimo oo aan caawino ayaan insha Allah ayaan xoogga saaraynaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo servicekan aad u quruxda badan oo aad ummadda aad ugu heestaan. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo oo haddii xataa ay idin yimaadiin dad Soomaali ah oo ku dhaha maanta lacag ma haysano, bura ugu taal ama waxaan xanuunsanay, halle baaro, inaan baartaan insha Allah. Waxaa waaye Soomaalida way ku fiican tahay dhaqan ahaan iyo diin ahaanba, wax fiican waaye. Inkastoo ognahay inuu macnaha ijaar iyo cost iyo biyo iyo wax badan ay ku socdaan, laakiin haddana dadka Soomaalida ah in loo gargaaro. Haddii anaga isku macnaha gargaarno, waxaa imaanaya xal in dalkiina uu hagaago. Maanta alxamdulilah meel fiicanaan joognaa, inta dhimana dhamaystirkeena gacanteena ku jiraa. Aad waa mahadsan doctore, waa mahadsan, waa asalaamu calaykum. Marka hore waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo booqdo xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo runtii aad ii dhiirigelisay markii aan helay liisti ay ku qoran yihiin 1275 dhalinyaro ah oo ka diiwaan gashan xaruntaani. Aan ogahay intooda badan inay yihiin rag dhalinyaro amba gabdho Soomaaliyeed jaamiciyiina ka qalinjibiyey jaamacado, u dhabar adeegay waqtigii adkaa oo ay soo mareen. Aan ognahay qaarkood inay ku shaqeeyaan lacag la-aan amba lacag aad u yar. Ka gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa annagu inaan mar walba dhiirigelino, garab istaagnaano dhalinyarada. Dhalinyarada waxay noo tahay waxaa weeyaan waa muhiimad gaar ah, maadaama ay yihiin dhalintii dalka, waa lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed ee berito kuwii hogaami lahaa dalka. Marka annagana waxaa nagu waajiba inaan gacan qabanaa oo waxyaalaha u baahan yihiin, oo ayagu haddii ahaaleed aqoon kororsi, haddii ahaaleed nin wax soo barto jaamacadiisa macnaha inuu macnaha uu wuxuu soo bartay ka munaafacaado, inaan shaqo siino. Runtii sidaad ogtihiin, dalkeena Soomaaliya wuxuu soo maray xaalado kala duwan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee la baxday SYL waxay ahaayeen ragga keen isbeddelka keenay bay ahaayeen, oo maanta xornimadan iyo qarannimadan iyo dowladnimadan aan ku naalooneyno rag dhalinyaraha ayaa waxay u horeen naftooda, dhigooda ku bixiyeen.
Mirihii ka soo baxana maanta annaga ayaan guranayno. Kuwa marka maanta joogo oo annaga aan madax u nahay, waxaa nagu waajiba oo aan ballan qaadaynaa inaan garab istaagnaano, aan gacan qabno. Gudoomiye Cabdikaafi Maxamed Makaraan runtii waxaa ugu mahad celinayaa inuu isu keenay intaanoo dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo ka kala yimiday gobollada dalka Soomaaliya. Aada u mahadsantihiin. Dalku waa dalkiinii, annagu waxaan nahay madaxdiinii ee gobolka Banaadir. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ina xagran wixii aad u baahan tihiin aqoon kororsi iyo shaqaba, inkastoo aad ogtihiin xaaladaha macnaha lagu jiro dalku, oo haddana waxaan xoog ka saaraynaa dhalintu inay macnaha ay ka munaafacaadaan, aan chance aan siino. Aadan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, qeybaha dambe ayaanu maraynaa. Markan waxaanu aadaynaa dhinaca iyo nasiinada kaalmaha sugaanta. Waxaan soo qabanayaa hees wadani ah oo markaa ay ku luuqeynayaan kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliya.
Xaqiiqana u howlgala xoogaga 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 wadaniyiinta Soomaaliyeed.
Xoogaga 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 wadaniyiinta Soomaaliyeed. Xaafadiyo waa xiisadaha ka jira iyo amni xumo ka hortaga.
Xaqiiqana u howlgala xoogaga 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 wadaniyiinta Soomaaliyeed.
Xoogaga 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 wadaniyiinta Soomaaliyeed. Ummadana ku xiraano dambiilaha xogtiisiyo qof kastoo xasarad wada xuuraan ka heli karaa.
Xoogaga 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 wadaniyiinta Soomaaliyeed.
Xoogaga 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 wadaniyiinta Soomaaliyeed. Ummadana ku xiraano dambiilaha xogtiisiyo qof kastoo xasarad wada xooraan ka heli karaa.
Xoogaga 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 wadaniyiinta Soomaaliyeed.
Xoogaga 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 wadaniyiinta Soomaaliyeed.
Sidii nabad xasilin iyo xirfad ciidanimo qaran iyo xeerka loo maro, xiro loogu tababaro, ayagoo ku xaadira maanta xariga looga jaray.
Maanta xariga looga jaray.
Si xal waara loo helo, dabadeed xaqsooriyo si xal waara loo helo, xubna inay ahaadaan xajiyeen amaanada, xubna inay ahaadaan xajiyeen amaanada, danta guud, danta guud, danta guud xafidi karaa.
Xoogaga, xoogaga, xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed.
Xoogaga, xoogaga, xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed.
Dabadeed xaqsooriyo si xal waara loo helo, dabadeed xaqsooriyo si xal waara loo helo, xubna inay ahaadaan xajiyeen amaanada, xubna inay ahaadaan xajiyeen amaanada, danta guud, danta guud, danta guud xafidi karaa.
Xoogaga, xoogaga, xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed.
Xoogaga, xoogaga, xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Dalka xaaladiisiyo arrimaha xasaasiya. Dalka xaaladiisiyo arrimaha xasaasiya. Xarumaha booliiskiyo xafiisyada la qaybsado, sharcigana xadidi karo, xadidi karo, sharcigana xadidi karo.
Xoogaga, xoogaga, xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed.
Xoogaga, xoogaga, xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed.
20-ka bisha 11aad 2019-ka. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan ugu soo tabinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo Leyla Cadeed Cusmaan. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doonana haddii abiraad waxaa ka mid ah.
Waa tahay Ibraahim oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali Aar oo ku caam noqday jacaylka iyo qadarinta calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku maamusay islamarkaana uu guddoonsiiyey astaanta qaranka kadib markii kulan dhiirigelin ah oo lagu qaabilay lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee qaranka.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid ah guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka oo si wada jira u sheegay in muhiim ay tahay in golaha baarlamaanku uu dhammaystiro shuruucda muhiimka u ah dalka.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliyana waxa ay fasaxday hay-adaha Media Inki iyo weliba Perspective oo shaqadooda ay ka joojisay kadib markii ay dib usoo buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa.
Xuska maalinta macalinka oo maanta ku beegan muhiimad ceenkee ah ay u leedahay macalimiinta Soomaaliyeed, warbixin arrintaasi ka hadlaysa ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida intuu socdo daawadayaal aad ku daawan doontaan, balse haatan warkii oo kooban.